Markii taariikhda dib loo galo, loo raaco, populationka caalamku waa laba qaybood, ama dadka caalamku waa dad dalka u dhashay iyo dad la degan oo degganaasho la siiyey wey. Daarood waad og tihiinoo jini ninkii keenaa bixiyo markuu ummadda dhibo. Annaga diraha keennay, hadday sababtana waa bixinaynaa. Samaalo waxaan leeyahay, raalla ahow Samaalow, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Allah kugu makaniyey calanka shanta geesli. Waxaa isu geeyey Daarood nimanka la yidhaha, ninka la yidhaha Farmaajo, ina Cagjar, ninka la yidhaahdo Xijaar, ina Caligaas, intaasoo mas-uuliin dalka Soomaaliya kasoo wada noqday. Waxaa isu geeyey oo Laascaanood isugu geeyey waa takabur. Samaalo waxaan leeyahay, Samaalow, Samaalow, anigu waxaan ahay, waadi taqaaniin, waa afhayeenkii beelaha Sure, ana duqi degmada Xeraale. Waxaan leeyahay Samaalow, iska dulqaata, annaga diraha idiin keennay Daarood, hadday kalliftana annagaa bixinayna. Samaali isu qaawin maayo ama Irir isu qaawin maayo beelaha yaryar oo Daarooda annaga diruha aan dalka keennay isu qaawin maayo. Ilaa qofku takaburana, annaga ehludiin baa naho, dad diinta Islaamka ku dhaqmaan naho, kuma xadgudubno. Isagoo jawaan ku tolan oon aabbihii la aqoon oo hooyadii la aqoon baan xeebta Badda Cas ka soo qaado, ma garatay? Gabadhayda caddaydoo doombiraysii haddana meesha ay marhayaan waad aragtaa. Dalka Soomaaliya oo dhan bay wada degan yihiin. Daaroodow, deganaashaa dalku joogtaa wallaadan u dhalan. Samaalaa markhaati iiga, Irir baa markhaati iiga. Waxaa weeye dantiina waad aqoon weydeen. Irir baan idinka hortaagnayn, Samaalaan idinka hortaagnayn oo dalka Soomaaliya ku dhashay oo Alla ku makaniyey. Maanta waxaad maraysaan annagii idin keennay laftannadii in aad xadgudub caqli kabaha aad samayseen oo gobolladii Soomaaliya ka degi waayeen, oo meesha la yidhaahdo Garowe iyo dabka laga soo afuufayo kilinka, oo kii masuul laga dhigay, oo ayadoo dadkii ka tiro badnaa ay dhooban yihiin oo ka mutacalifin diinta Islaamka, 14-ka iyo afarta rubuco manhaajka dadkii yaqaanay iyo dadkii PhD holderka wada watay oo Iriir ama Soomaali ayagoo oo ay baagamuuddo yihiin baan Farmaajo xilka u dhiibnay, ina Caligaas u dhiibnay, Xijaar kilinka aan u dhiibnay, inta Abiil la hadalnay, ninka la yidhaha Xijaar aan u dhiibnay booliiska Soomaaliya oo dhan. Intaas waxay aruurinhayeen oo ummadda Soomaaliya lahayd dhaqaalaheedi iyo hubkeedii ku aruurinhayeen siday Irir iyo Dir iyo Samaale ay u ugaarsan lahaayeen. Maanta waa kama dambaysta. Anigoo afhayeenkii beelaha Sure aana duqu degmada Xeraalaanahay, waa taqaanaa, Cabdullaahi Daahir baa lay dhahaa, nin caanahaanahay. Waxaa weeye meeshii Daaroodow annagu xagala geel baa la wax gunti la geliya ko annagu waa idin qarin weynaye, Irir iyo Samaala idiin bandhigayna. U tashada Irir iyo Samaalo, annaga faraha annaga kuma jiro Dir haddaannahay. Marka waxa weeye nin walbana guriguu garaaco, wixii ka yimaada asagaa laga rabaa khasaariya faa'iido. Soomaali weyne intaas ogaada, Irirow intaas ogow, Samaalo ogow, fasax baad u tihiin Daarood nimanka la yidhaahdo. Annaga Diruhu haddaan shalay keennay oo ku aadanayn oon gabdhahanagii siinay ood nala yaabanaydeen, walaalayaalow, Irir iyo Samaalow haddeer bannaankay naga yihiin. U tashada saad u gelaysaan haddaad dalka uu sii joogahayo iyo haddaad laaji meeshu ka yimid ku celinaysaa, adinka idiin taalla. Annagu waa idiin fasaxan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.